Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqday dugsiga tababarka kumaandooska dalka Turkiga ee Isparta lagu magacaabo, halkaasi oo xarun muhiim u ah tababarada iyo tayeynta ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed oo kumanaan ka mid ah ay kasoo qalinjibiyeen. Madaxweynaha oo ay soo dhaweeyeen madaxda wasaaradda gaashaandhigga iyo saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Turkiga ayaa uga mahadceliyey doorkooda tiirdhexaadka u ahaa dib u dhiska ciidamada Soomaaliyeed, isagoo xusay qiimaha ay u leedahay dowladnimada Soomaaliya iyo dib u soo hanashada amniga guud ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dhageystay macalimiinta iyo saraakiisha dugsiga warbixin ku saabsan xaaladda iyo tayada guutooyin ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Soomaaliyeed, kuwaasoo tababar sare u jooga dugsiga kumaandooska dalkaasi Turkiga. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa kulan la qaatay saraakiisha iyo askarta Soomaaliyeed ee uu tababarku uga socdo dugsiga kumaandooska ee Isparta, waxa uuna uga warbixiyey qorshaha dowladda iyo dib u dhiska ciidamada iyo sugidda amniga guud ee dalka, isagoo ku bogaadiyey siday uga go'an tahay in ay naftooda ugu huraan difaaca dalkooda iyo dadkooda.
Sidaas daraaddeed awoodda Shabaab ha la dhimo waxay ka samaysteen difaac. Awooddooda hala dhimo mugeliyaaba inay si kaloo awoodda u korsadaan inay la yimaadaan. Waxay ka samaysteen caqli badan. Muddadaas 15-ka sano ah oo siyaasaadkaasi aan ku dhaqmaynay, maalinba maalinta ka dambeysa Shabaab waa sii xoogaysanayeen. Baadiyaha ayagoo joogo duurka lagu ereryado yay ka yimaadeen, magaalooyinkay yimaadeen. Maalintii ba maalinta ka dambayso intii hore waa kasii xoog badan yihiin. Labadaas siyaasadood iyo khibraddii laga dhaxlay markaan soo aragnay, annaga go'aanaan gaarnay siyaasad cusub inaan dejinno, dalka u dejinno, oo ah Shabaab in la tirtiro. Labada siyaasadoodoo hore ciidan basay ku salaysnaayeen, ciidan duulaayo, la diriraayo Shabaab, noocyo kala duwan oo farsamo dagaal isticmaalayo, mid daroon wato oo ku duqaynayo, saasay ahayd. Kuwa helicopter inta lagu qaado meel laga dul dejinayo, dhammaan ciidanay ahayd. Taasi marka waxba iskama bedelin, way soconay. Farsamooyin cusub, advanced courses, adduunyo kale howlaa lasii galaa, way soconay. Ciidanka waa tiirka ugu weyn oo dagaalka Shabaab, waa military waay, ama ciidamada amniga noocay doonaan ha ahaadeen waay. Laakiin wax kalaan ku daraynaa oo aan horey u jirin. Waxaan ku daraynaa dagaalka yidhaha dagaalka fikirka. Diinta ay ka been sheegayaan oo ay naga qaateen oo dad badanoo Soomaaliyeed ay ku qanceen diintuba inay ayaga wakiilka yihiin oo kuwa diinta saxda sheegayeen, inaan dadka u sheegno beenaalayaal waaye, diin ma aha waxay wadaan, shaqo kuma laha diinta Islaamka. Dadka inaan u sheegno oo aan la nimaado tabo iyo farsamo oo aan dagaal Shabaab kula dagaalamayno, inaan annaga dib uga soo ceshanno narrative-ka ama halhayska diinta, dadkana aan dadkeennana aan ugu sheegayno inaanay diinta ayaga wakiilka ahayn ee wax khaldan ay wakiil ka yihiin, gacan ku dhiiglayaal inay yihiin, arxan laawayaal inay yihiin, ajnabi iyo balaayo iyo shisheeye inay u shaqeeyaan. Maxaa naga galaa naga Alqaacida iyo firkeed iyo farceed? Maxaa naga galay aniga balaayadan ajnabiga iyo lasoo daldalayo Soomaaliya inta la keeno lagu tababaro, balaayada loo adeejinayo? Maxaa naga galay? Maxaa naga khuseeya? Maxay nagala dhexeeya? Dalka Soomaaliya muslimiinta iskale, laakiin muslimiinta iskale waa kuwe? Muslimiinta Soomaalida ahaa iskale. Muslim walba dalkiisuu leeyahay, cid aan dalka la leenahay ma jirto. Dal kastoo aan tegayno nidaam iyo shuruuc dalkaasi uu leeyahay ayaan ku tagnaa. Dalkan iskamaanaan imaan, intaan diyaar iska soo raacna iskama imaan. Shuruuc iyo nidaam iyo heshiisyaan ku nimid iyo raalli ahaansho dowladdiisa ay raalli ka tahay. Soomaaliyana sidaasoo kale muslimku waa imaan karaa, laakiin heshiis iyo raalli ahaansho dowladda Soomaaliya iyo magaca shacabka Soomaaliyeed ayay ku imaan karaan nin kastoo dalkeenna imaanayo. Sidaas daraaddeed waa inaan nimankaas dib uga soo ceshannaa diintii ay naga xadeen. Waa naga xadeen, waa frontiga labaad oo dagaalka oo noo jooga.
Oo aan furayno. Furanti saddexaadaa jiro iyo mid afaraad. Kan saddexaad waxa waaye tubooyinkaas dhaqaalaha ay ka helaan inaan soo xirno waayo. Kan dekada u joogo, kan baadiyaha u joogo zakada u aruuriya, kan maxaanku irahdaa cashuuraha kale u aruuriya, kan ay u bixiyaan muxuu ahay tabarucaadka jihaadka kan u aruuriya, waxaasoo dhan kuwa ka shaqeeyahay inaan gacanta ku dhigno, tubooyinkaas aan soo xirno waayo. Farsamadeeda iyo sida loo waxaynayo istaraatiijiyaadkeeda waa noo yaalaan, waa ku dhaqaaqaynaa, waa samaynaynaa. Hadday beesa waayaan, ilaan hadda waxay sameeyaan beesadii Soomaaliya ka aruuriyaan ay dibadda u diraan, ka Mozambique ka dagaalamaya, ka Nigeria ka dagaalamaya, tabarucaadka Soomaaliya laga ururiya qaarkoodaa loo geeyaa ha gaara. Alqaacidada buuraha duurka ku jirtaa lacag Soomaaliya laga qaadaa gaarto. Kama faktii hore waa ka imaan jirta lacag, hadda teenaal aa loo qaadaa loo geeyaa. Tubooyinkaas waa soo xiraynaa. Nimanka dagaal dhinac walba ah oo aan laysu turayn, yaan intaas dagaal oo furanto markaan furno albaabaan meel uga furaynaa, albaab ayaan u furaynaa. Ninkii ka tanasula mabda'a xagjirnimada ee ay aaminsan yihiin caqiidada Shabaab, ninka ka tanasulay inta public dadka Soomaaliya soo hor istaagay yiraa aniga waa ka tanasulay, waxaasi waa khaldanaayeen.
Farxiye Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah: ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.